Xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Wararka yaryar ee social mediaha maraya halkan, arrin amuuraha nabadgelyadu si wanaagsan oo qurux badan bay u socdaan.
Marxuumkana insha Allahu tacaala si aan ku ballanay baa loo aasayaa, hawshaasina saasay ku dhammaatay. Marxuumka aabihii ma aha, waa nin sarkaal ciidana weeye. Markaa saa darteed ma aha nin hawshaasi media lagu qorqorayo. Markaan soo baxnay ayuun baanu la kulannay, waa laydin afduubay. Marka hawshaasina waxba kama jiraan.
Intii dhib kale oo dhibtii dee taagnayd lagu biirin lahaa dhici lahayd, waxay goosteen inay si nabada wax u xaliyaan. Xalkiina wuxuu kusoo dhammaaday nabad, alxamdulilah. In meydkii la aaso waanay kusoo guulaysteen, alxamdulilah.
Inta yare hadda la bamuulinayo oo laleeyahay ergadii qaar baa soo noqday Warsangeli, waa la haystaa, alaal wax ka jira ma jira. Haddaan ka imi anigu ergadii mar dhoweyto oo nabad qabaan, cidna baxday oo tagtayna ma jirto.
Arrinkeediina reerka uu ka dhashay way isxakameeyeen, wax dhibaato oo dhimashadiisii raacday ma jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan tacsi u diraynaa marxuumkii xalay ku dhintay, maxaan ku idhaahdaa, degmada Ceerigaabo, khaasatan magaalada Ceerigaabo, Dowlad Xamse Cabdi. Qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Intaa dabadeed, xaaladda guud ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Wararka yaryar ee social mediaha maraya halkan, arrin amuuraha nabadgelyadu si wanaagsan oo qurux badan bay u socdaan. Khalad fahan xoogaa wasiirka iyo annagoo ku jirna xalkii xallinta marxuumka iyo aaskiisa iyo sidii loo aasi lahaa, muran raagay oo wasiirka ku qaadatay xoogaa saacad iyo laba baa si yar khaldan warbixinta ee warbaahinta kala duwani u fidiyeen. Waxaan u sheegaynaa warbaahinta iyo guud ahaan Somaliland oo dhan arrintaasi inaanay waxba ka jirin. Murankaasi yar raagay oo dee aynu sidaa u aasnayo aynu sidaa ka yeelno uun muranku ahaa, laakiin aanay dee waxyaabaha la qorayo iyo afduub baa dhacay iyo amniga magaalada Ceerigaabo aada buu fiican yahay, aada iyo aadna wuu degan yahay. Waxaa sidoo kale aada iyo aada ugu baaqayaa bulshada gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, inay ilaaliyaan isku duubnida iyo wadajirka iyo midnimada dhexdooda. Waxaynu inoo socdo barnaamijyo qurux badan oo horumar iyo maxaanku rahdaa nicam badan aynu ku gaadhi doonno haddii Alla idmo, si aan laynooga mashquulin oo laynooga marin habaabin amuuraha inoo socda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku adkaynayaa inaynu adkayno midnimada dhexdeenna, insha Allah bismillaahi kariim, ciidanka amnigana la shaqayno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Gogashii nabadgelyada ee ka socotay degmada Ceerigaabo run ahaantii wax aada u qurux badan baa ka qabsoomay. Dhacdooyinkii ka horreeyey ee la doonayay in la xaliyo ee guddidu qorsheeyeen ee uu guddoomiyaha u yahay Wasiir Cismaan Afgaab, sidii ugu quruxda badnayd bay u dhammeeyeen dhammaantoodna. In yaroo qabyo ahayd mooyaane xal baa laga wada gaadhay. Gogashii nabaddu sideedii bay u socotaa, marnaba naga lumin maayaan wararka beenta iyo brobagandooyinka ajandaha aanu ka leenahay iyo gogashii madaxweynaha qaranka sidii aanu u gaadhi lahayn. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Ergooyinka Ceerigaabo ku sugan si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Madax dhaqameedka Ceerigaabo oo dhan baan u mahadnaqaynaa kaalinta ay ka istaageen. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa ka socotay dee gogol nabadeed, sida cid waliba ay la socoto. Gogashii nabadda waxaa ku soo kordhay oo dhacay dee amarka Ilaahay dil marxuumkaa dhintay. Tacsida iyo tiiraanyada iyo dilkaaba dee waa ka xunnahay, aada baanu uga xunnahay. Samir iyo imaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii, dadkii iyo dadweynaha degmada Ceerigaababa. Waxaa guddoomiyaha iyo aan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka inay wada hadal ka galeen dilkii oo ay la galeen dadkii ehelka ahaa oo waxoogaa saacadaa qaatay lana buunbuuniyey, iyadoo dhallinyaro waxoogaa gadoodsanna ay dibadda waxoogaa buuqa ka sameeyeen.
Natiijadu waxay ku soo dhammaatay in meydkii la aaso, waanay ku soo guulaysteen, alxamdulilah. Meydkiina la aasaya insha Allah. Arrinkuna wadahadalkuna wanaag buu ku soo dhammaaday. Wasiirka iyo maamulka gobolku hawshaa dhowr saacadood bay qaadatay. Marka waxaan oo kale dhacaana, caadifadda iyo dhallinyarada iyo gadoodku waa iska jiraa. In wadahadal lagu xaliyo oo ay wadahadal ku soo dhammaato oo ay wadahadal ku soo dhammeeyaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Intii dhib kale oo dhibtii dee taagnayd lagu biirin lahaa dhici lahayd, waxay goosteen inay si nabada wax u xaliyaan. Xalkiina wuxuu ku soo dhammaaday nabad, alxamdulilah. Waxaynu uga gudbaynaa inay hawshii geedi socodkii nabaddu halkii ka sii socdo insha Allah, berri fadhiyadii qabsoomaan, hawshu ay hore noogu socoto. Marka guud ahaan dadweynaha degan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan shacabka reer Somalilandba, insha Allah xaaladdu waa nabad, waa wanaag. Khaladku waa iska dhacaa, ciidamada dilku waa ka dhacaa, sax ma aha, laakiin waa fal dhacay. Hadduu dhacayna dee xalun baa looga gudbayaa. Marka insha Allah arrimuhu waa khayr, khayr, khayr baanay u socdaan. Waxaa kaloo aan dadka social media oo haata aafo inagu cusuba oo aan waxbaba la sugi karin, xaalad kasta oo xunna la faafinayo, waxaan dadka ka codsan lahaa, waxaan u sheegi lahaa inay wanaagga faafiyaan, xumaa iska daayaan. Halkan nabad baa ka socota. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ha kaga baqaan iyo shar ka shaqaysan ummadda, wanaagga ha taageeraan intay xumaa buunbuunayaan. Wasalaamu calaykum.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horeysa waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka baxay Dowlad Xamse Cabdi Abokor. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Naf waliba maalin bay ku xukuman tahay, maalinteedii bayna baxaysaa. Haddii adduunka o dhan isu tagana ma hakin karo. Marka waan u tacsiyeynayaa qoyskii iyo dhammaan reer Sanaag iyo Ceergaabo iyo reer Somalilandba. Waxay ahayd tacsi geeri naxdin le bay ahayd oo xilli aanu ku jirnay nabadayn iyo dilalkii hore u dhacay iyo arrintii nabaddu meel wanaagsan noo marayso ayay timi. Runtii arrinkeediina reerka uu ka dhashay way isxakameeyeen, wax dhibaato oo dhimashadiisii raacday ma jirto. Marka dadka reer Ceergaabo dhammaantoodba waanu mahadnaqaynaa sida aanay rabshado uga dhalan. Had iyo goor dee dilalku marka aanay lama filaan ka yihiin rabshadaha ka dhasha. Aad baan ugu mahadnaqayaa reer Ceergaabo. Arrintii nabadda ee halkan loo joogay ee guddidayadan uu hogaaminayay guddoomiye Cismaan Afgaab aanu wadnay sideedii bay u socotaa, waxaanay maraysaa gebagebo. Waxaananu rajaynaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim in ay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo gebagabowdo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan uga faa'iidaysanaya halkan waxgaradka iyo madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka iyo haweenka iyo dhallinyarada dhammaantoodba reer Ceergaabo sida baaxadda leh ee ay uga qayb qaateen gogosha nabadda ee uu madaxweynuhu dhigay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxyaalaha mararka qaar social mediaha dad badan baa iska jira oo dee marka wax dhacaan waxa weeyaan wax aan jirin faafiya. Inkastoo imika qolada saxaafadda ee reer Ceergaabo aan aada ugu mahadnaqayo oo buunbuuninta had iyo goor gogosha nabadda ay si positive uga hadlaan, waxaan u sheegayaa qof kasta oo miidiyaha isticmaala inuu u isticmaalo sida ugu wanaagsan. Magaaladu waa nabad, amnigeedu waa sidii hore uu ahaabuu u yahay, saacad walba waa la marayaa, dilalku way dhacaan, maaha wax ku cusub, adduunka o dhan bay ka dhacaan. Dilkii dhacay is-afgarad baa ka dhacay, aaskiina waa la aasayaa meydkii. Cid walba taasaan ugu bushaaraynaynaa. Magaaladuna nabadeedu sidee u ahayd bay u tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Awalan, marka hore Ilaahay ha u naxariisto dowlad, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo imaan Allah ka siiyo ehelkii.
Intaa markaan tacsida kaga gudbo, annagu dee guddi baanu ahay nabadeed, nabad baanu soconnay, hawshii aanu wadnay gebagebay ku jirtaa, waa gebagebo. Inta yare hadda la bamuulinayo oo laleeyahay ergadii qaar baa soo noqday Warsangeli, waa la haystaa, waxbaa ka jira Ceergaa, wax allaal wax ka jira ma jira. Haddaan ka imi anigu ergadii mar dhoweyto oo nabad qabaan, cidna baxday oo tagtayna ma jirto. Gogoshu markii sidii loo dhigay u taallaa, nabad baanuna rajaynaynaa insha Allah. Intaa yar ee dee ninkaa dhintay ee soo korodhayna Allah u naxariistaan leena, Allah u naxariisto. Hawshaas saasay ku gebageba ku tahay. Arrinta guddoomiyaha la buunbuulinayona, guddoomiyaha iyo badha saabku dee waxay ku maqnaayeen wadahadal bay ku maqnaayeen, ehelkii bay la hadlayeen, ehelkii iyagoo la hadlayaa laysku raagay. Dabeedna waxa waaba la haystaa, waxba kama jiraan, waa been, waa kalkaa fadhiya guddoomiyihii. Aadna waxaan u rajaynaynaa in lahay sidaa kusii wado hawshaa iyo nabadda iyo khayrkaas madaxweynuhu dhigay Jamhuuriyadda Somalilandna uu sidaa ku socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka hore dee xalay toox sidaad ogeydeen waxaa ka dhacday halkan dil baa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariistay, wiil dhalinyaro baa ciidanka bileyska gacan ku baxay. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa dhammaan reerkii iyo ehelka, waxaan uga tacsiyadaynaynaa geeridaasi ku timi. Geerida aaskiibaa, meydkii baa yaalla, markaa in meydka la aaso ayaan waqti badan gelinay. Waan badnayn aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarkii magaalada iyo odayaal badan, madaxa CIS, agaasimaha maxadka shaqaalaha, iyo waanu badnayn odayaal fara badan oo deegaanka. Markaa inaanu dee reerkii qancino marxuumku ka dhintay, arrintaasi dee waxay ma aha arrin si fudud, waqti badan ba ayay nagu qaadatay. Alxamdulilahi, waxaanu isla garanay in meydkii la aaso haddii Ilaahay ka dhigo, oo hadda wixii ka bilaabanta hawshaasi la dhammaystiro haddii Ilahay ka dhigo. Saasaan dhamaysanay. Haddii ba xugmaayo markay dee xaaladahan oo kale dhacaan, anagu dee guddida nabadaanu nahay, gogol xaadhka guddida nabadaan nahay, nabad baanu wadnaa. Ma doonino in mushkulad dhacday inay wax kusii kordhaan. Saas darteed si fiican baanu reerka marxuumka aabihii isu soo afgaranay in marxuumkiina la aaso, wixii hawlahee markaa kalena insha Allahu tacaala la qabto, ninkaasina uu dowladda gacanteeda ku baxay, oo arrintaasoo iyaduna aan muran lahayn. Inahaasaan kusoo dhamaynay. Taasaa war beena laga fidiyey. Way jirtay dee inaanu howdheel baanu ku jirno muddaanu ay doodda iyadu qaadatay. Waad garan karaysaan in meel dee qof ku dhintay oo waad garan karaysaan. Marxuumka aabihii ma aha, waa nin sarkaal ciidana weeye. Markaa saa darteed ma aha nin hawshaasi media lagu qorqorayo. Markaan soo baxnay ayuun baanu la kulannay, waa laydin afduubay. Marka hawshaasina waxba kama jiraan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Nabadiina sideedaba u socotaa, wadaxyo wada hadalle aan wadnay waa gabagabay ku jiraan. Marxuumkana insha Allahu tacaala si aan ku ballanay baa loo aasayaa. Hawshaasina saasay ku dhammaatay. Alxamdulilah, aad baan idin salaamay.